Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaantiin asxaabta meel kastoo aad joogtiin. Ahlan wasahlan fiikum. Kusoo dhawaada channelkiina, channelka Faiza's World. Waxaan rajeynaya meel kastoo adduunyada aad ka joogtiin dhammaantiin inaad ku wada nabad qabtiin. Isku diyaarintii ciidda ku jirnaa asxaabta, maadaama ciidda hadda inuu soo dhawaatay, Ilaahay nabad hanugu gaarsiiyo. Marka hadda waxaan isku diyaarinaynaa ciiddii, isku diyaarintii ciidda waaye. Waxaa noo sameynayaa maanta face mask oo talaati fawaaxid ah ama 3 in 1 face mask. Waxa waaye oo nafaqo wejiga cayilinayo, sidoo kale taftiix uu leeyahay, midabka u furaya wejiga waa cadeynaya. Waxaa kaloo wejiga siinayaa collagen, wejiga waa yareynaya, maasha Allah, baby uu ka dhigaya wejiga haddii oo si toos loo wado. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ka wada heli doontiin asxaabta. Face mask waxa waaye oo cunto aan ka sameynayno, nafaqa ah, waxyaabaha aan ka sameynayno guryaheena noo yaalaan. Marka waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysta insha Allah. Aad iyo aadan umahadsantihiin. Haddii anugu cusub tahay waa kusoo dhaweynaya, ahlan wasahlan, kusoo dhaweeya channelka, subscribe-ka taabo, gambaleelkana furo. Gabdhaheen khaaliyaadka ah oo hore noola joogan waxaa leeyahay videoga like dhaha, share gareeyana, gabdhaha asxaabtiin u share gareeya, like ta hilmaamina insha Allah. Videoga like badan noo saara. Aad iyo aad u wada mahadsantihiin. Maaskadeena maanta waxaan ka sameysanaynaa baradho. Baaquligan waxaan kusoo diyaarsaday igu jiro baradho oo biyo aan kusoo kariyey, hal xabo baradho oo weyn oo waxawaaye oo biyo aan kusoo kariyey oo soo bisleeyey. Bataatiga asxaabta ama baradhada iyo lubaan dakartaba labadaba waxaan ka helaynaa collagen, wejiga collagen inoo siinayaan. Baradhada vitamin C aa ka buuxo, vitamin C badan ay leedahay. Wejiga waxay ka qaadaysaa qaleelka badan, way ratibaysaa wejiga, madmadowgay wejiga ka qaadaa. Haddii madmadow wejiga aa ku leedahay, maasha Allah, aaday ku anfacaysaa, qaleelkay ka qaadaysaa wejiga. Waxa waaye sida scrubki camal, wejiga waxay ka qaadaysaa dead skinka iyo maqaarka dhintay ka qaadaysaa, taftiixay leedahay, midabkay wejiga u furaysaa. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa baradhada madmadowga indhaha hoostooda galo iyo bararka. Maasha Allah, aad iyo aad u fiican tahay, wejigana way cayilinaysaa, yani fitamiinaad badanaa ku jiro. Lubaan dakarta iyadana maasha Allah waxa waaye collagen badan ay leedahay, collagen ka buuxo. Sidoo kale wejiga taftiixay noo siinaysaa, wejiga way cadeynaysaa, way yareynaysaa, baby ka dhigaysaa wejiga. Maasha Allah, maaskadeena maanta waxa waaye maaska oo talaati fawaaxid ah ama 3 in 1. Waxay leedahay wejiga way cayilinaysaa, way cadeynaysaa, sidoo kale collagen ay siinaysaa, wejiga way yareynaysaa, maasha Allah. Bakeerigan waxaa iigu qasan lubaani dakar, waxa waaye hal qaad weyn oo lubaan dakar ah, iyo waxaa kusoo shubay oo kusoo qasay nus oo biyaha ubaxa ah, nus maa wardi ah iyo nus oo biyo caadi ah kusoo qasay halka qaado oo lubaan dakarta ah. Marka waxay iisoo qasneeday ilaa iyo 6 saac. Waa kana haddana markii oo 6 saac kadib saanay usoo ekaatay, maasha Allah, sida caanihii camal ay noqotay. Lubaan dakarta markii ay asliga ay tahay, ay saafida ay tahay, waxa waaye saanay noqonaysaa markii la qaso, sida caano camal ay isku bedelaysaa markii saacada ay qasnaato. Marka bataatiga waa soo karsaday ama baradhada waa soo karsaday, biyaan kusoo kariyey, waa soo bislaatay. Lubaan dakartana waxaa kusoo qasay maa wardi iyo biyo caadi ah, labadaba iskula soo qasay. Hadda marka waxaan sameynayaa waa isku soo shiidaya lubaan dakarta iyo baradhada, isku soo shiidaya si fiicana isugu soo shiidaya, madbaqaa tagaya, kadib waa isku soo noqonayna insha Allah. Waa kana haddana saanay kusoo baxeen, maasha Allah. Markaan isku soo shiiday baradhada iyo lubaani dakarta, saasay noogu soo baxeen, maasha Allah, kareemi oo waxay kusoo baxeen aad u qurux badan. Wax kalena kusoo dirin, maasha Allah. Waxa waaye baradhada oo biyaha aan kusoo kariyay iyo lubaan dakarta aan soo qasay, labadooda isku soo shiiday, saasayna kusoo baxeen, maasha Allah, quruxdaasay kusoo baxeen, kareemi aad u qurux badan ay kusoo baxeen. Haddana waxaan kusoo dirayaa liin dhanaan. Liin dhanaanta marka waxaan ka isticmaalayaa hal qaado oo weyn. Liin dhanaanta marka asxaabta waxaa ugu soo diraya waxaa waaye marka hore waxay xafidaysaa loonka oo baradhada, laina loonka baradhada waxa waaye baradhada haddii la fiiqo loonkeeda waa isbedelaya, bunni oo noqonaya, yacni beejkan hadda ay tahay ma ahaanayso. Waxyar haddii ay taalo loonka waa isbedelaya, maaskada markaas waxay noqonaysaa in loon oo bunni ay noqonaysaa. Ma rabna marka, waxaan rabnaa loonka inuu noo ahaado sida hadda ay tahay, yani waxaan rabnaa inay noo ahaato loonka beejka hadda ay tahay. Marka hore waxa waaye liin dhanaanta waxay xafidaysaa loonka. Marka labaadna waxa waaye waxaan ka helaynaa vitamin C. Tan saddexaadna waxa waaye asxaabta maaskada waqti dheer ay noo haynaysaa. Talaajada haddii la geliyo ilaa iyo isbuuc waana hayn kartaa markii oo liin dhanaanta lagu daray, yacni maaskadana way noo xafidaysaa. Marka saasaan liin dhanaanta ugu darsanayna, laakiin dadka oo xasaasiyada ku qabo liin dhanaanta waxa waaye waa iska reebayaan. Haddana waxaan kusoo dirayaa caano booro, hal qaado weyn oo caano booro ah. Caano booraha waxa waaye wejiga waa noo ratibaya, tartiib fiican aa ka helina, wejiga si fiican u ratibaya, sidoo kale midabkoo furaya, waana nafaqeynaya wejiga, waa kobcinaya. Marka waxaa ka isticmaalaynaa caano booraha hal qaado oo weyn. Waxaa kaloo isticmaalaya aan ku darayaa baking powder. Baking powderka marka waxaa waaye kan oo doolshada aan ku darsano, ma ahan baking soda, waxa waaye baking powder. Baking powderka marka asxaabta qurxintaa loo isticmaalaa, jirka oo dhanaa loo isticmaalaa, xataa wejiga waa loo isticmaalaa, waxba wejiga ma u dhibaayo, yaa laga cabsanin, yacni waa la isticmaalaa, qurxintaa loo isticmaalaa.
Wejiga wuxuu siinayaa taftiix uu siinayaa iyo nacuuma, sidoo kale wuxuu ka dhigayaa manfuuq uu ka dhigayaa, wejiga wuu cayilinayaa sida baradhada camal. Yani isla markaa isticmaasha, isla marka waxaa arkaysaa wejigaaga inuu soo cayilayo. Baking powderka marka wuxuu kaloo leeyahay taftiix uu leeyahay, wejiga midabka u furaaya, nacuuman waa siinaya, dhalaal sidoo kale waa siinaya, maasha Allah. Baking powderka marka asxaabta waxaa loo isticmaalaa qurxinta, sida baking soodada loo isticmaalo, laakiin baking soodada waxa waaye wejiga ma loo isticmaali karo. Baking powderka waxa waaye waa ka qabowdahay baking soodada, wejigana waa loo isticmaalaa, wejiga waa loo isticmaali karaa. Laakiin adi haddii aad tahay wejigaaga uu yahay wejiga xasaaska ah, waxa waaye intaa marsanin ka hor waxaa la rabaa dhegta hoosteeda inaad ku baroobeysid. Markaa aragtid in yacni oo xasaasiya aa ku qabin ama waxay dhib ku keenaynin, waxa waaye caadi u isticmaalaysaa. Hadda waxaa ugu dambeeya aan ku darayaa waxa waaye waraango, 2 qaado oo waraango ah. Marka haddana si fiican u qasaaya, si fiican laazim in loo qaso waaye si aa u helno maaska oo kareemi naacim ah. Marka asxaabta hadda marka waraangada aan ku daray shooya waxay iga sameysay kuuskuus. Marka waxaa sameynayaa waa soo shiidayaa si aan u helno maaska oo kareemi oo naacim ah. Waa soo shiidayaa, kadib waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Waa kana haddana waa soo shiiday, waxay noogu soo baxday maaska kareemi oo naacim oo aad u qurux badan, maasha Allah. Waa taas saasay noogu soo baxday maaskada. Maaska waxay noqotay aad u qurux badan. Maaskadana marka haddii la rabo waa la badsan karaa, talaajadaa gashanaysaa, talaajadaa ka isticmaalaysaa, maalin kasta isticmaali kartaa amarsane. Haddii aad rabtiin waa badsan kartiin. Liin dhanaana ku darsanaysiin, laakiin gabdhaha liin dhanaanta ay dhibayso waxay u isticmaali karaan vitamin E. Vitamin E-gana waxa waaye maaskada waxaa fidaya, yani maaskada inay halaawdo oo ka hortag u noqonaya, yani waxaa fidaya maaskada. Haddii lagu daro maaskada vitamin E-ga, talaajada la geliyo isbuuc waa ku haynaya, makaa halaabeyso. Marka aniga hadda vitamin E-ga bedelkiisa waxaan ku darsaday liin dhanaan, laino liin dhanaanta waxaan ka helaynaa vitamin C. Vitamin C-ga iyo collagen-kan aad isku raacaan, aad isugu fiican yihiin, laino waxaan ku daray lubaan dakar oo collagen aan ka helayno. Marka collagenka iyo vitamin C-gana si fiican iskula shaqeynayaan, علشان saas waxa oo liin dhanaantan aan ugu darsaday. Marka maaskada la iska dhaqo, waxaa fiican in yacni toner haddii uu ku yaalo tonerkaaga isticmaashid, kadibna serum aa isticmaashid, kadibna kareemka muratibka ah ama kareemka oo moisturizerka ah in wejiga loo isticmaalo oo lagu ratibo. Markaas waa marka oo natiijada fiican la helayo. Maaskada dabiiciga ah marka si toos loo isticmaalo, maasha Allah, si fiican ay u shaqeynaysaa, wejiga aad u qurxisaa. Laakiin waxaa la rabaa markii wejiga laga dhaqo in wejiga la ratibo oo maaskada leh bas aan lagu dhaafin. Markii wejiga aad ratibtid oo ku dirtid yacni sida serumka oo kale iyo kareemka markaa ku dirtid, maasha Allah, wejigaaga wax badana iska bedelaya. Markaa isku dhex dirtid waaye maaskada iyo serumka iyo kareemka, ama maaskada iyo tartiib kale inaad sameysid oo kareem aa marsatid. Serumka waa ka maarmi kartaa haddii maaska aa marsatid oo kareem aa marsatid. Maasha Allah tabaaraka Allah, wejigaaga aad uu kuugu qurux badnaanaya marka saas aa u ratibatid, maaskada aa marsatid, haddana kareemka aa ku ratibatid, cajiib uu kuu noqonaya wejigaaga, waa lagu weydiinayaa. Marka waxaan idin leeyahay asxaabta, isla ogaada insha Allah maaskaadka. Markii maaskaadka aa ka dhaqdiina kareemaadka marsada. Marka waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta insha Allah, aad iyo aad u mahadsantihiin insha Allah. Waxaan oo balan ay videoga dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.